Halkan waa isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaa isugu soo baxay boqolaal bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka dareen celinaya hadalkii foosha xumaa ee ka soo yeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo uu u gafay nabigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Haddaba bulshadan ayaa waxa ay si qiiro leh ugu dareen celiyeen hadalkaasi ka soo yeeray Emmanuel Macron. Bulshada goobtan isugu timid ayaanu la hadalnay, waxayna tilmaameen sida ay ugu xun yihiin hadalkaasi foosha xun ee ka soo yeeray madaxweyne Macron.
Waxaan maanta u soo baxay waxay tahay inaan ku muujiyo caqligayga, awooddeyda, aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku taageeraan u soo baxay, gurigaygana aan uga soo baxay. Waxaa taas aan u muujinaya waxay tahay nin gaal ah oo madaxweynaha Faransiiska ayaa nebigayga aflagaadeeyey. Nebi Maxamed waan taageeraynaa, waan u dhimanaynaa. Allahu akbar.
Intaa muslima u jeedid waxay u soo baxeen difaacay difaacayaan nabigooda Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Qof waliba oo muslima waxaa laga rabaa inuu difaaco siduu Ilaahay Qur-aankiisna uu sheegay, hala difaaco rasuulkiina sala Allahu alayh wasalam. Waana maasantiin.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacay waa Caaisha Xasan Maxamed. Dareenkayga maanta wuxuu u soo baxay inaanu Nabi Maxamed dadkii caaye aanu sallallahu alayhi wasalam. Markii aad ciyaaro aadaysaan, waa soo banaan baxaysaan, waa soo daawo tagaysaan, aan u baxno dareenkaana aan muujino 100%.
Macron waxaa dhehayna Nebi Maxamed sal alayhi wasalam uma qalinti afkaaga urka badan doofaarkaa ku cuntay inaad ku caaysid Nebi Maxamed sal alayhi wasalam. Annagaa u nool, annagana u daaficayno. Nebi Maxamed sal oo Kacbada taagan ayuu u waqlalay ummadda ka dambayso, oo wuxuu yidhi: "Waxaan Ilaahay waqladan ka dhiibay ummaddeeda u dambe." Marka anigu waxaa rabnaa inaan daafacno ummadda. 3 milyan Muqdisho degan, waxaa ka soo baxday 300 oo qofood. Maxaa dhacay? Waa ummaddii aawa damiirkii? War aawa diintii? War waa la kala khilaafay.
Safaaradda kuleeyihin Soomaaliya hala jijabiyo. Hal safaarad kuleedahay laguma arka. Hal safaarad ay kuleedahay dadka ku aragna jijabiyaynaa. Dowladda waxaan u sheegaa, safaaradda ay kuleeyihin Soomaaliya xiriir nagama dhexeeyo. Kuwaas nin nebiga wax ka sheegay xiriir nagama dhexeeyo. Dowladda ummadda uma naqaana. Hal safaarad Soomaaliya kuleeyihin waa jijabiyaynaa. Xiriir nagama dhexeeyo Soomaaliya iika.
Marka hore waxaan sheegay ma aqaano oo Nabi sal alay slam oo loo gefay wax weyn oo aad u weyn weeye. Gaalka daalimka ah oo eyga ahna waxaan leeyahay min Allaahi min cindi illaahi fitna iyo caro Ilaahay ha kugu dhacdo. Waxaan marka hore aan aad ula qiiraysanahay shacabka yaraanta badan. Soomaaliya aad bay u tiro badan tahay iyo Muqdisho iyo inta yarta oo ka soo qayb gashay banaanbaxaani Nabi sal slam lagu weynaynayo. Shaqo weliba aad leedahay Nabi sal slam waa inaad u soo hurtaa. Shaqo weliba Nabiga sal alay slam iyo diinta loo hayo waa in loo soo faarujiyaa shaqadaada kale. Waxaa loo baahan yahay in Nabi sal slam la weyneeyo.
Waxaa weeye, ha kicin muslimiinta, Ilaahay ha laga boqo, rasuulkii ha lala boqo. Culimmadu maxay tahan iyadu? Culimmada ma kacayn miya? Damiirkooda ma kicinayaan miya? Mise waa kuwii rasuulku uu sheegay salaadda waa kaaga hormarayaan, cilmiga waa kaaga hormarayaan? Antaasna ma dhaafsiisana. Aawi culimmadii? Iyagaan baxaqayn. Culimaa ma jirinba, culimaa jirin oo wallaahi oo bilaahi tallaahaya culima ma jirto. Hawaayo hadday jirto waa ka kici lahaayeen. Yaa bes yaa hadlay? Antaa iyo keliya yaa ka dhiidhiyey? Wax ka dhiidhiyey ma jirto. Nin baan ka dhiidhiyin. Antaa yar oo maanta soo baxay oo gabdhaha oo wiilasha ardayda ah ayaa maanta ka dhiidhiday.
Gaaladu ha jabto, gaaladu ha jabto, dhulka Allah la gooyo, koroonaha Allah ku diro, koroonaha Allah ugu diro, Faransiiska Allah jabiyo, Faransiisku ha jabo, Makaroon ha dhaco.
Allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay gaalka afkiisa foosha xun ku taagay Nebigeenna Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, Ilaahay cudur aan la aqoon ha ku rido, karoona Allaha ku rido, cudur aan la aqoon aan ka bixino caafimaad loo waayo Allaha ku rido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa gaalada iyo kuwa raaca iyo kuwa taageersan hadalka uu ninkaas yidhi, Allaha subxaana wa tacaala dhulka ha la gooyo.
Waxaa u joognaa Nebi Maxamed dartiisa. Waxaa dheheenaa Faransiis dhulka Allah la gooyo, carabka oo magaca ugu magaceena oo nebigeena ku caya Allah ka jaro, masiibo Allah u keeno. Muslimiinta waxaa dhexeenaa guryahooda ku jira soo baxaan. Ummadda Soomaaliyeed qabiilka waa u soo baxaan, waxaa dembiga waa u soo baxaan. Nebi Maxamed dartiis waa inay guryaha uga soo baxaan. Faransiisna lacnada Ilaahay ku dhacdo, dhulka Allah la gooy.
Cambaaraynaynaa madaxweynaha Faransiiska oo suubanaan nabadgelyo korkiisa haya aflagaadeeyey. Waxaan Ilaahay ugu baryeelaa masiibo deg dega Allah ku rido, meel cirka iyo dhulkii u timaad Allah nafta Allah kow ah u siiyo. Haddaan Faransi joogi lahay baan waa isku qarxin lahay, nasiib uma yeelan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay arrintan cambaarayso. Haddii kale madaxweynaha Faransiiska haddii liigey lahaa waa isku qarxin lahay. Nabigeennu caayay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa Xilli madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin hadalka ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Halkan waa isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaa isugu soo baxay boqolaal bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka dareen celinaya hadalkii foosha xumaa ee ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo uu u gafay nabigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Haddaba bulshadan ayaa waxa ay si qiiro leh uga dareen celiyeen hadalkaasi ka soo yeeray Emmanuel Macron. Bulshada goobtan isugu timid ayaanu la hadalnay, waxayna tilmaameen sida ay ugu xun yihiin hadalkaasi foosha xun ee ka soo yeeray madaxweyne Macron.
Waxaan maanta u soo baxay waxay tahay inaan ku muujiyo caqligayga, awooddeeda aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku taageeraan u soo baxay, gurigaygana aan uga soo baxay. Waxaa taas mooye aan u muujinaya waxay tahay nin gaal ah oo madaxweynaha Faransiiska ee nebigayga aflagaadeeyey. Nebi Maxamed waan taageeraynaa, waan u dhimanaynaa. Allahu akbar.
Intaa muslima u jeedid waxay u soo baxeen difaacay difaacayaan nabigooda Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Qof waliba oo muslima waxaa laga rabaa inuu difaaco siduu Ilaahay Qur-aankiisna uu sheegay, hala difaaco rasuulkiina sala Allahu alayh wasalam. Waana mahadsantiin.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacay waa Caaisha Xasan Maxamed. Dareenkayga maanta wuxuu u soo baxay inaanu Nabi Maxamed dadkii caaye aanu sallallahu alayhi wasalam. Markii aad ciyaaro aadaysaan, waa soo banaan baxaysaan, waa soo daawo tagaysaan, aan u baxno dareenkaana aan muujino 100%.
Macron waxaa dhehnaa Nebi Maxamed sal alayhi wasalam uma qalinti afkaaga urka badan doofaarkaa ku cuntay inaad ku caaysid Nebi Maxamed sal alayhi wasalam. Annagaa u nool, annagana u daaficayno. Nebi Maxamed salaas oo Kacbada taagan ayuu u waqlalay ummadda ka dambayso, oo wuxuu yidhi: "Waxaan Ilaahay waqladan ka dhiibay ummaddeeda u dambe." Marka anigu waxaa rabnaa inaan daafacno ummadda. 3 milyan Muqdisho degan, waxaa ka soo baxday 300 oo qofood. Maxaa dhacay? Waa ummaddii aawa damiirkii? War aawa diintii? War waa la kala khilaafay.
Safaaradda ay kuleeyihin Soomaaliya hala jijibiyo. Hal safaarad ay kuleedahay lagu arka, hal safaarad ay kuleedahay dadka ku aragna jijibaynaa. Dowladda waxaan u sheegaa, safaaradda ay kuleeyihin Soomaaliya xiriir nagama dhexeeyo kuwaas. Nin nebiga wax ka sheegay xiriir nagama dhexeeyo. Dowladda ummadda uma naqaana. Hal safaarad Soomaaliya kuleeyihin waa jijibaynaa. Xiriir nagama dhexeeyo Soomaaliya iika.
Marka hore waxaan sheegay ma aqaano oo Nabi sal alay slam oo loo gefay wax weyn oo aad u weyn weeye. Gaalka daalimka ah oo eyga ahna waxaan leeyahay min Allaahi min cindi illaahi, fitna iyo caro Ilaahay ha kugu dhacdo. Waxaan marka hore aan aad ula qiiraysanahay shacabka yaraanta badan. Soomaaliya aad bay u tiro badan tahay iyo Muqdisho iyo inta yarta oo ka soo qayb gashay banaanbaxaani Nabi sal slam lagu weynaynayo. Shaqo weliba aad leedahay Nabi sal slam waa inaad u soo hurtaa. Shaqo weliba Nabiga sal alay slam iyo diinta loo hayo waa in loo soo faarujiyaa shaqadaada kale. Waxaa loo baahan yahay in Nabi sal slam la weyneeyo.
Waxaa weeye ha kicin muslimiinta, Ilaahay ha laga boqo, rasuulkii ha lala boqo. Culimmadu maxay tahaan iyadu? Culimmada ma kacayn miya? Damiirkooda ma kicinayaan miya? Mise waa kuwii rasuulku uu sheegay salaadda waa kaaga hormarayaan, cilmiga waa kaaga hormarayaan? Antaasna ma dhaafsiisana. Aawi culimmadii? Iyagaan baxaqayn. Culimaa ma jirinba, culimaa jirin oo wallaahi oo bilahi tallaahi culima ma jirto. Hawaayi hadday jirto waa ka kici lahaayeen. Yaa bes yaa hadlay antaa iyo keliya yaa ka dhiidhiyey? Wax ka dhiidhiyey ma jirto. Nin baan ka dhiidhiyin. Antaa yar oo maanta soo baxay oo gabdhaha oo wiilasha ardayda ah.
Ayaa maanta ka dhidhiday.
Gaaladu ha jabto, gaaladu ha jabto, dhulka Allah la gooyo, koroonaha Allah ku diro, koroonaha Allah ugu diro, Faransiiska Allah jabiyo, Faransiisku ha jabo, Makaroon ha dhaco.
Allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay gaalka afkiisa foosha xun ku taagay Nabigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, Ilaahay cudur aan la aqoon ha ku rido, karoona Allaha ku rido, cudur aan la aqoon aan ka bixino caafimaad loo waayo Allaha ku rido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa gaalada iyo kuwa raaca iyo kuwa taageersan hadalka uu ninkaas yidhi, Allah subxaana wa tacaala dhulka ha la gooyo.
Waxaa u joognaa Nebi Maxamed dartiisa. Waxaa dheheenaa Faransiis dhulka Allah la gooyo, carabka oo magaca ugu magaceena oo nabigeena ku cay Allah ka jaro, masiibo Allah u keeno. Muslimiinta waxaa dhexeenaa guryahooda ku jira soo baxaan. Ummadda Soomaaliyeed qabiilka waa u soo baxaan, waxaa dembiga waa u soo baxaan. Nebi Maxamed dartiis waa inay guryaha uga soo baxaan. Faransiisna lacnada Ilaahay ku dhacdo, dhulka Allah la gooy.
Cambaaraynaynaa madaxweynaha Faransiiska oo suubanaa nabadgelyo korkiisa haya aflagaadeeyey. Waxaan Ilaahay ugu baryeelaa masiibo deg dega Allah ku rido, meel cirka iyo dhulkii u timaad Allah nafta Allah kow ah u siiyo. Haddaan Faransi joogi lahay baan waa isku qarxin lahay, nasiib uma yeelan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay arrintan cambaarayso. Haddii kale madaxweynaha Faransiiska haddii liigey lahaa waa isku qarxin lahay. Nabigeennu caayay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin hadalka ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Halkan waa isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaa isugu soo baxay boqolaal bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka dareen celinaya hadalkii foosha xumaa ee ka soo yeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo uu u gafay nabigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Haddaba bulshadan ayaa waxa ay si qiiro leh uga dareen celiyeen hadalkaasi ka soo yeeray Emmanuel Macron. Bulshada goobtan isugu timid ayaanu la hadalnay, waxayna tilmaameen sida ay ugu xun yihiin hadalkaasi foosha xun ee ka soo yeeray madaxweyne Macron.
Waxaan maanta u soo baxay waxay tahay inaan ku muujiyo caqligayga, awooddeeda aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku taageeraan u soo baxay, gurigaygana aan uga soo baxay. Waxaa taas mooye aan u muujinaya waxay tahay nin gaal ah oo madaxweynaha Faransiiska ayaa nebigayga aflagaadeeyey. Nebi Maxamed waan taageeraynaa, waan u dhimanaynaa. Allahu akbar.
Intaa muslima ay u jeedid waxay u soo baxeen difaacay difaacayaan nabigooda Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Qof waliba oo muslima waxaa laga rabaa inuu difaaco siduu Ilaahay qur-aankiisna uu sheegay, hala difaaco rasuulkiina sala Allahu alayh wasalam. Waana mahadsantiin.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacay waa Caaisha Xasan Maxamed. Dareenkayga maanta wuxuu u soo baxay inaanu Nabi Maxamed dadkii caaye aanu sallallahu alayhi wasalam. Markii aad ciyaaro aadaysaan, waa soo banaan baxaysaan, waa soo daawo tagaysaan, aan u baxno dareenkaana aan muujino 100%.
Makaroon waxaa dhehayna Nebi Maxamed sal alayhi wasalam uma qalinti afkaaga urka badan doofaarkaa ku cuntay inaad ku caaysid Nebi Maxamed sal alayhi wasalam. Annagaa u nool, annagana u daaficayno. Nebi Maxamed sal soo Kacbada taagan ayuu u waqlalay ummadda ka dambayso oo wuxuu yidhi: "Waxaan Ilaahay waqladan ka dhiibay ummaddeeda u dambe." Marka anigu waxaa rabnaa inaan daafacno ummadda. 3 milyan Muqdisho degan waxaa ka soo baxday 300 oo qofood. Maxaa dhacay? Waa ummaddii aawa damiirkii, war aawa diintii, war waa la kala khilaafay.
Safaaradda kuleeyihin Soomaaliya hala jijabiyo. Hal safaarad lagu arka, hal safaarad Safaarad ay ku leedahay dadku aragna jibaynaa. Dowladda waxaan u sheegaa, safaarad ay ku leeyihiin Soomaaliya xiriir nagama dhexeeyo kuwaas. Nin nabiga wax ka sheegay xiriir nagama dhexeeyo. Dowladda uma naqaan hal safaarad Soomaaliya ku leeyihiin waa jibaynaa. Xiriir nagama dhexeeyo Soomaaliya iika.
Marka hore waxaan sheegay ma aqaano oo Nabi sal alay slam oo loo gefay wax weyn oo aad u weyn weeye. Gaalka daalimka ah oo eyga ahna waxaan leeyahay min Allaahi min cindi illaahi fitna iyo caro Ilaahay ha kugu dhacdo. Waxaan marka hore aan aad ula qiiraysanahay shacabka yaraanta badan Soomaaliya aad bay u tiro badan tahay iyo Muqdisho iyo inta yarta oo ka soo qayb gashay banaanbaxaani Nabi sal slam lagu weynaynayo. Shaqo weliba aad leedahay Nabi sal slam waa inaad u soo hurtaa. Shaqo weliba Nabiga sal alay slam iyo diinta loo hayo waa in loo soo faarujiyaa shaqadaada kale. Waxaa loo baahan yahay in Nabi sal slam la weyneeyo.
Waxaa weeye ha kicin muslimiinta, Ilaahay ha laga boqo, rasuulkii ha lala boqo. Culimmadu maxay tahan iyadu? Culimmada ma kacayn miya? Damiirkooda ma kicinayaan miya? Mise waa kuwii rasuulku uu sheegay salaadda waa kaaga hormarayaan, cilmiga waa kaaga hormarayaan, antaasna ma dhaafsiisana. Aawi culimmadii? Iyagaan baxaqayn, culimaaba jirinba, culimaa jirin oo wallaahi oo bilaahi tallaahi culima ma jirto. Hawaayo hadday jirto waa ka kici lahaayeen. Yaa bes yaa hadlay antaa iyo keliya yaa ka dhiidhiyey? Wax ka dhiidhiyey ma jirto, nin baan ka dhiidhiyin. Antaa yar oo maanta soo baxay oo gabdhaha oo wiilasha ardayda ah ayaa maanta ka dhiidhiiday.
Gaaladu ha jabto, gaaladu ha jabto, dhulka Allah la gooyo, koroonaha Allah ku diro, koroonaha Allah ugu diro, Faransiiska Allah jabiyo, Faransiisku ha jabo, Makaroon ha dhaco.
Allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay gaalka afkiisa foosha xun ku taagay Nabigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, Ilaahay cudur aan la aqoon ha ku rido, karoona Allaha ku rido, cudur aan la aqoon aan ka bixino caafimaad loo waayo Allaha ku rido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa gaalada iyo kuwa raaca iyo kuwa taageersan hadalka uu ninkaas yidhi, Allah subxaana wa tacaala dhulka ha la gooyo.
Waxaa u joognaa Nebi Maxamed dartiisa. Waxaa dheheenaa Faransiis dhulka Allah la gooyo, carabka oo magaca ugu magaceena oo nabigeena ku cay Allah ka jaro, masiibo Allah u keeno. Muslimiinta waxaa dhexeenaa guryahooda ku jira soo baxaan. Ummadda Soomaaliyeed qabiilka waa u soo baxaan, waxaa dembiga waa u soo baxaan. Nebi Maxamed dartiis waa inay guryaha uga soo baxaan. Faransiisna lacnada Ilaahay ku dhacdo, dhulka Allah la gooy.
Cambaaraynaynaa madaxweynaha Faransiiska oo suubanaan nabadgelyo korkiisa haya aflagaadeeyey. Waxaan Ilaahay ugu baryeynaa masiibo deg dega Allah ku rido, meel cirka iyo dhulka u timaad Allah nafta Allah kow ah u siiyo. Haddaan Faransi joogi lahay baan waa isku qarxin lahay, nasiib uma yeelan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay arrintan cambaarayso. Haddii kale madaxweynaha Faransiiska haddii lii geyn lahaa anaa waa isku qarxin lahay. Nabigeennu caayay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin hadalka ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Salaad Soomaali, Sumis TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Halkan waa isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaa isugu soo baxay boqolaal bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka dareen celinaya hadalkii foosha xumaa ee ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo uu u gafay nabigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Haddaba bulshadan ayaa waxa ay si qiiro leh ugu dareen celiyeen hadalkaasi ka soo yeeray Emmanuel Macron. Bulshada goobtan isugu timid ayaanu la hadalnay, waxayna tilmaameen sida ay ugu xun yihiin hadalkaasi foosha xun ee ka soo yeeray madaxweyne Macron.
Waxaan maanta u soo baxay waxay tahay inaan ku muujiyo caqligayga, awooddeeda aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku taageeraan u soo baxay.
Gurigaygana aan uga soo baxay. Waxaa taas mooye aan u muujinaa waxay tahay nin gaal ah oo madaxweynaha Faransiiska ayaa nebigayga aflagaadeeyey. Nebi Maxamed waa taageeraynaa, waan u dhimanaynaa. Allahu akbar.
Intaa muslima ay u jeedid waxay u soo baxeen difaacay difaacayaan nebigooda Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qof waliba oo muslima waxaa laga rabaa inuu difaaco siduu Ilaahay qur-aankiisna uu sheegay, hala difaaco rasuulkiina sala Allahu calayhi wasalam. Waana mahadsantiin.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacay waa Caaisha Xasan Maxamed. Dareenkayga maanta wuxuu u soo baxay inaan Nabi Maxamed dadkii caaye aan sallallahu calayhi wasalam. Markii aad ciyaaro aadaysaan, waa soo banaan baxaysaan, waa soo daawo tagaysaan, aan u baxno dareenkaana aan muujino 100%.
Makaro waxaa dhehnayaa Nebi Maxamed sal alayhi wasalam uma qalinti afkaaga urka badan doofaarkaa ku cuntay inaad ku caaysid Nebi Maxamed sal alayhi wasalam. Annagaa u nool, annagana u daaficayno. Nebi Maxamed salaas oo Kacbada taagan ayuu u waqlalay ummadda ka dambayso oo wuxuu yidhi: "Waxaan Ilaahay waqladan ka dhiibay ummaddeeda u dambe." Marka anigu waxaa rabnaa inaan daafacno ummadda. 3 milyan Muqdisho degan, waxaa ka soo baxday 300 oo qofood. Maxaa dhacay? Waa ummaddii aawa damiirkii? War aawa diintii? War waa la kala khilaafay.
Safaaradda kuleeyihin Soomaaliya hala jajabiyo. Hal safaarad ay kuleedahay lagu arka, hal safaarad ay kuleedahay dadka ku aragna jajabiyeynaa. Dowladda waxaan u sheegaa, safaaradda ay kuleeyihin Soomaaliya xiriir nagama dhexeeyo kuwaas. Nin nebiga wax ka sheegay xiriir nagama dhexeeyo. Dowladda uma naqaana. Hal safaarad Soomaaliya kuleeyihin waa jajabiyeynaa, xiriir nagama dhexeeyo Soomaaliya iika.
Marka hore waxaan sheegay ma aqaano oo Nabi sal alay slam oo loo gefay wax weyn oo aad u weyn weeye. Gaalka daalimka ah oo eyga ahna waxaan leeyahay min Allaahi min cindi illaahi fitna iyo caro Ilaahay ha kugu dhacdo. Waxaan marka hore aan aad ula qiiraysanahay shacabka yaraanta badan. Soomaaliya aad bay u tiro badan tahay iyo Muqdisho iyo inta yarta oo ka soo qayb gashay banaanbaxaani Nabi sal slam lagu weynaynayo. Shaqo weliba aad leedahay Nabi sal slam waa inaad u soo hurtaa. Shaqo weliba Nabiga sal alay slam iyo diinta loo hayo waa in loo soo faarujiyaa shaqadaada kale. Waxaa loo baahan yahay in Nabi sal slam la weyneeyo.
Waxaa weeye ha kicin muslimiinta, Ilaahay ha laga boqo, rasuulkii ha lala boqo. Culimmadu maxay tahaan iyadu? Culimmada ma kacayn miya? Damiirkooda ma kicinayaan miya? Mise waa kuwii rasuulku uu sheegay salaadda waa kaaga hormarayaan, cilmiga waa kaaga hormarayaan, antaasna ma dhaafsiisana. Aawi culimmadii? Iyagaan baxaqayn, culimaa ma jirinba, culimaa jirin oo wallaahi oo bilahi tallaahi culima ma jirto. Hawaayo hadday jirto waa ka kici lahaayeen. Yaa bes yaa hadlay antaa iyo keliya yaa ka dhiidhiyey? Wax ka dhiidhiyey ma jirto, nin baan ka dhiidhiyin. Antaa yar oo maanta soo baxay oo gabdhaha oo wiilasha ardayda ah ayaa maanta ka dhiidhiiday.
Gaaladu ha jabto, gaaladu ha jabto, dhulka Allah la gooyo, koroonaha Allah ku diro, koroonaha Allah ugu diro, Faransiiska Allah jabiyo, Faransiisku ha jabo, Makaroon ha dhaco.
Allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay gaalka afkiisa foosha xun ku taagay nebigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, Ilaahay cudur aan la aqoon ha ku rido, karoona Allaha ku rido, cudur aan la aqoon aan ka bixino caafimaad loo waayo Allaha ku rido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa gaalada iyo kuwa raaca iyo kuwa taageersan hadalka uu ninkaas yidhi, Allah subxaana wa tacaala dhulka ha la gooyo.
Waxaa u joognaa Nebi Maxamed dartiisa. Waxaa dheheenaa Faransiis dhulka Allah la gooyo, carabka oo magaca ugu magaceena oo nabigeena ku caayo Allah ka jaro, masiibo Allah u keeno. Muslimiinta waxaa dhexeenaa guryahooda ku jira soo baxaan. Ummadda Soomaaliyeed qabiilka waa u soo baxaan, waxaa dembiga waa u soo baxaan. Nebi Maxamed dartiis waa inay guryaha uga soo baxaan. Faransiisna lacnada Ilaahay ku dhacdo, dhulka Allah la gooy.
Cambaaraynaynaa madaxweynaha Faransiiska oo suubanaan nabadgelyo korkiisa haya aflagaadeeyey. Waxaan Ilaahay ugu baryeelaa masiibo deg dega Allah ku rido, meel cirka iyo dhulkii u timaad Allah nafta Allah kow ah u siiyo. Haddaan Faransi joogi lahay baan waa isku qarxin lahay, nasiib uma yeelan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay arrintan cambaarayso. Haddii kale madaxweynaha Faransiiska haddii liigey lahaa waa isku qarxin lahay. Nabigeennu caayay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Salaad Soomaali, Sumis TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Halkan waa isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaa isugu soo baxay boqolaal bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka dareen celinaya hadalkii foosha xumaa ee ka soo yeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo uu u gafay nabigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Haddaba bulshadan ayaa waxa ay si qiiro leh ugu dareen celiyeen hadalkaasi ka soo yeeray Emmanuel Macron. Bulshada goobtan isugu timid ayaanu la hadalnay, waxayna tilmaameen sida ay ugu xun yihiin hadalkaasi foosha xun ee ka soo yeeray madaxweyne Macron.
Waxaan maanta u soo baxay waxay tahay inaan ku muujiyo caqligayga, awooddeeda aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku taageeraan u soo baxay, gurigaygana aan uga soo baxay. Waxaa taas mooye aan u muujinaya waxay tahay nin gaal ah oo madaxweynaha Faransiiska ee nebigayga aflagaadeeyey. Nebi Maxamed waan taageeraynaa, waan u dhimanaynaa. Allahu akbar.
Intaa muslima u jeedid waxay u soo baxeen difaacay difaacayaan nabigooda Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Qof waliba oo muslima waxaa laga rabaa inuu difaaco siduu Ilaahay Qur-aankiisna uu sheegay, hala difaaco rasuulkiina sala Allahu alayh wasalam. Waana mahadsantiin.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacay waa Caaisha Xasan Maxamed. Dareenkayga maanta wuxuu u soo baxay inaanu Nabi Maxamed dadkii caaye aanu sallallahu alayhi wasalam. Markii aad ciyaaro aadaysaan, waa soo banaan baxaysaan, waa soo daawo tagaysaan, aan u baxno dareenkaana aan muujino 100%.
Macron waxaa dhehnaa Nebi Maxamed sal alayhi wasalam uma qalinta afkaaga urka badan doofaarkaa ku cunta inaad ku caaysid. Nebi Maxamed sal alayhi wasalam annagaa u nool, annagana u daaficayno. Nebi Maxamed salaas oo Kacbada taagan ayuu u waqlalay ummadda ka dambayso, oo wuxuu yidhi: "Waxaan Ilaahay waqladan ka dhiibay ummaddeeda u dambe." Marka anigu waxaa rabnaa inaan daafacno ummadda. 3 milyan Muqdisho degan, waxaa ka soo baxday 300 oo qofood. Maxaa dhacay? Ummaddii aawa damiirkii? War aawa diintii? War waa la kala khilaafay.
Safaaradda ay kuleeyihin Soomaaliya hala jajabiyo. Hal safaarad ay kuleedahay lagu arka, hal safaarad ay kuleedahay dadka ku aragna jajabiyaynaa. Dowladda waxaan u sheegaa, safaaradda ay kuleeyihin Soomaaliya xiriir nagama dhexeeyo kuwaas. Nin nabiga wax ka sheegay xiriir nagama dhexeeyo. Dowladda ummadda uma naqaana. Hal safaarad Soomaaliya kuleeyihin waa jajabiyaynaa. Xiriir nagama dhexeeyo Soomaaliya iika.
Marka hore waxaan sheegay ma aqaano oo Nabi sal alay slam oo loo gefay wax weyn oo aad u weyn weeye. Gaalka daalimka ah oo eyga ahna waxaan leeyahay min Allaahi min cindi illaahi fitna iyo caro Ilaahay ha kugu dhacdo. Waxaan marka hore aan aad ula qiiraysanahay shacabka yaraanta badan. Soomaaliya aad bay u tiro badan tahay iyo Muqdisho iyo inta yarta oo ka soo qayb gashay banaanbaxaani Nabi sal slam lagu weynaynayo. Shaqo weliba aad leedahay Nabi sal slam waa inaad u soo hurtaa. Shaqo weliba Nabiga sal alay slam iyo diinta loo hayo waa in loo soo faarujiyaa shaqadaada kale. Waxaa loo baahan yahay in Nabi sal slam la weyneeyo.
Waxaa weeye ha kicin muslimiinta, Ilaahay ha laga boqo, rasuulkii ha lala boqo. Culimmadu maxay tahaan iyadu? Culimmada ma kacayn miya? Damiirkooda ma kicinayaan miya? Mise waa kuwii rasuulku uu sheegay salaadda waa kaaga hormarayaan, cilmiga waa kaaga hormarayaan? Antaasna ma dhaafsiisana. Aawi culimmadii? Iyagaan baxaqayn. Culimaa ma jirinba, culimaa jirin oo wallaahi oo bilahi tallaahi culima ma jirto. Hawaayo hadday jirto waa ka kici lahaayeen. Yaa bes yaa hadlay antaa iyo keliya yaa ka dhiidhiyey? Wax ka dhiidhiyey ma jirto. Nin baan ka dhiidhiyin. Antaa yar oo maanta soo baxay oo gabdhaha oo wiilasha ardayda ah ayaa maanta ka dhiidhiday.
Gaaladu ha jabto, gaaladu ha jabto, dhulka Allah la gooyo, koroonaha Allah ku diro, koroonaha Allah ugu diro, Faransiiska Allah jabiyo, Faransiisku ha jabo, Makaroon ha dhaco.
Allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay gaalka afkiisa foosha xun ku taagay Nabigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, Ilaahay cudur aan la aqoon ha ku rido, karoona Allaha ku rido, cudur aan la aqoon aan ka bixino caafimaad loo waayo Allaha ku rido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa gaalada iyo kuwa raaca iyo kuwa taageersan hadalkii uu ninkaas yidhi, Allah subxaana wa tacaala dhulka ha la gooyo.
Waxaa u joognaa Nebi Maxamed dartiisa. Waxaa dheheenaa Faransiis dhulka Allah la gooyo, carabka oo magaca ugu magaceena oo nabigeena ku caya Allah ka jaro, masiibo Allah u keeno. Muslimiinta waxaa dhexeenaa guryahooda ku jira soo baxaan. Ummadda Soomaaliyeed qabiilka waa u soo baxaan, waxaa dembiga waa u soo baxaan. Nebi Maxamed dartiis waa inay guryaha uga soo baxaan. Faransiisna lacnada Ilaahay ku dhacdo, dhulka Allah la gooy.
Cambaaraynaynaa madaxweynaha Faransiiska oo suubanaan nabadgelyo korkiisa haya aflagaadeeyey. Waxaan Ilaahay ugu baryeelaa Masiibo deg dega Allah ku rido, meel cirka iyo dhulka u timaad Allah nafta Allah kow ah u siiyo. Haddaan Faransa joogi lahay baan waa isku qarxin lahay, nasiib uma yeelan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay arrintan cambaarayso.